Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa maanta waxa uu ka hadlay safarkii madaxweynaha Somaliland ku tegay wadanka Guinea, isagoona safarkaasi ku tilmaamay mid taariikhi ah. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dhawaaqa kasoo yeedhay Soomaaliya ee ku aadanaa safarka madaxweynaha Somaliland ku tegay dalkaasi, taasi oo sababtay inay Soomaaliya xidhiidhka u jarto dalkaasi Guinea. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu xisbiyada mucaaradka ugu baaqay in meel looga soo wada jeesto cid kasta oo kasoo horjeesata qarannimada iyo madax banaanida Somaliland, wuxuuna sheegay in xisbiyada mucaaradku ay ka gaabiyeen taageeridda qadiyadda marka loo eego xilligii mucaaradka xisbiga Kulmiye. Waa sida uu hadalka u dhigaye. Waa kan xildhibaanka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan u arkaa safarka madaxweynaha safar guula, safar runtii guul u soo hoyey Somaliland. Waxaan u arkaa safarkaas madaxweynuhu ku tagay dalka Guinea safar soo dhoweeyey ictiraafkii Somaliland, safar ay soo eegeen indhaha caalamku, kuwa aynu la saaxiibnay iyo kuwa cadowgeennaaba. Marka waxaan u arkaa guul runtii, safarkaas waa safar guula. Madaxweynahana waan ku hambalyaynaya, waana ku bogaadinaya safarkaa uu ku tegay. Wasiirkii arrimaha dibadda dalka Guinea oo jawaab ka bixiyey hadalkii kasoo yaray ee dowladda Xamar oo yiri Somaliland waa dal jira, waa dal wax loo diiday ma jiraan inaanu la samayno xidhiir dhow sida dalal kaleba. Xamarna wuxuu yidhi xidhiirna lama safaarna kuma lahayn. Runtii wax lagu qoslo. Marka horta waa ku bogaadiyena dowladda Guinea iyo wasiirkeeda arrimaha dibaddaba mowqifkooda. Haddaan usoo noqdo madaxweynaha Farmaajo, waxay runtii aynu xusuusinaysaa hadallada Farmaajo iyo dowladda Xamar iyo maamulka Xamar ka soo yeeraya, runtii wixii ay nagu sameeyeen. Marka waxaan u arkaa hadalla ay qaldan, waxaan u arkaa cadaawad ay noo muujiyeen Somaliland iyo shacabkeedaba, cadaawad ay u muujiyeen. Waxaan u aragnaa inay ka xun yihiin horumarkayga iyo dowladnimadeeda iyo safarkayaga madaxweynuhu ku tegay dalgini ayay ka xun yihiin. Waxaan leeyahay dowladda Xamar, Farmaajo madaxweynaha ka yahay, waxaa nagaga kiin maqan hanti badan oo ay maraakiibtii ka mid tahay, oo dii Somali Airline ka mid tahay, oo hanti badan ay ka mid tahay. Idinkalamaanaan xisaabtamin. Waxaa idinku maqan malaayiin dada oo ku layseen dalkan Somaliland oo xasuuqdeen. Waxaa nagaga kii maqan inaad dalka baabiiseen oo dhulka la sinteen. Waxaasoo dhan baa idinku maqan, maanaan ilaawin. Haddana waana daba taagantihin oo cadaawaddii baa weli wadaan. Intaa wixii ka dambaysa inaanu jawaab ka bixin doono cadaawaddiina. Annagu mar walba waxaanu garab taaganay haddana shacabka reer Somaliland, madaxweynaha iyagaanu garab taaganay Somaliland. Runtii wuxuun baan doonayaa inaan kelmad idhaahdo, halkan ka idhaahdo. Waktigii annagu aanu ahay mucaaradka Kulmiye haddaanu nahay, markii tay qadiyadda Somaliland cidna kaga horreysaa ma jirin. Annagu dalka doonayna inaan hoggaankiisa qabanno oo mucaarada oo Kulmiye annagoo ah ayaanu waxaanu marka laga qadiyadda Somaliland annaga kaga horreynay xusbiyadii markaa muxaafidka ahaa taageerayaashooda sida Udub iyo UCID annaga kaga horreynay berigan. Mudaharaadka marka la abaabulayo, marka qadiyadda calanka Somaliland kor loo qaadayo, munaasabadaha marka ay noqoto cadowga Somaliland annaga hormuudayn. Waxaan runtii u soo jeedin lahaa xusbiyada mucaaradka Waddani iyo UCID, waxaan u soo jeedin lahaa markay noqoto Somaliland qadiyaddeeda iyo difaaceeda in meel looga soo jeesto. Markuu madaxweynaha iyo dowladdiisu ay tallaabo fiican qaadanna, ha lagu taageero baan leeyahay, hala taageero, cadowga Somaliland meel looga soo jeesto.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.